أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل، قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله، كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaadili. Waxaan ku jirnaa weli yahuuddii aa cashiradan oo dhan ay ku saabsan yihiin. Waa aayadda 71aad waay oo suuratu Alcimraan ka mid ah. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabka yahuud, ayagoo dhamma hadda loo naadin yahay, laakiin culaysku wuxuu u badan yahuudda u badan yahay. Laakiin ahlu kitaab haddii la yidhaha waa nasaara iyo yahuud waay. Yaa ahlalkitaabi lima talbisuuna alxaqa, lima talbisuuna, maxaad u qasaysiin baa layidhi, alxaqa xaqa, bilbaadili baadilka maxaad ugu qasaysiinaa layidhi. Xaqa iyo baadilka maxaa la isugu qasayaa? Xaqa adinkoo yaqaanaa baadil ku daraysiin. Xaqa iyo baadilka laysku qasayo waxaa ka mid ah kitaabka Towreed ahaa oo ay haysteen inay calaamadihii ka zuuliyeen Nabi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ayagoo og tilmaamihiisii, ayagoo loo soo waxyooday oo kitaabkooda ay ku taallo in tilmaamahaas isagoo leh oo aakhiru zamaanka imaan doono, calaamadihii wax badanay ka bedelayeen. Marka taas waxaa waaye marka xaqiya qariyeen waaye, waa isku qaseen. Markay akhir tagaana meelihiisaas waa ka boodayaan. Yaa ahlalkitaabi lima talbisuuna alxaqa, xaqa maxaad u qasaysiin baa layidhi, bilbaadili baadilka maxaad ugu qasaysiin, oo wataktumuuna aad u qarinaysiin alxaqa, xaqase maxaad u qarihaysiinaa layidhi, wa antum adinka oo taclamuuna og inuu xaq yahay. Weliba markaa qarinaysiin waa ogtihiin xaq inuu yahay, waa ogtihiin, ogaalaa ku tihiin. Qofka markay ogaal la'aan tahay iyo markuu ogaal wax ku yeelay waa kala dembi weyn tahay. Ogaalay ku yihiin markay saan yeelayaan. Marka ceebay ku tahay ayagoo yaqaana oo xaqi og inay qariyaan oo wixii waxaan ahayn ay sheegaan ama walax meesha ku yiilo xaq ay tiraan wax kale ku bedelaan.
Yaa ahlalkitaabi lima maxeeba talbisuuna alxaqa, xaqa aad ugu qasaysiin, bilbaadili, oo wa taktumuuna aad u qarihaysiin baa le alxaqa, xaqase maxaad u qarihaysiin, walxaal antum adinku taclamuuna aad og tihiin, adinkoo ogaal ku ah inuu xaqi yahay maxaad u qarihaysiin? Wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun koox oo min ahlilkitaab ka mida weeye. Kuwaas ahlukitaabka daa'ifadaasi waa yuhuudda. Yahuuddaasuna ma wada ahan, culammadoodii waaye, culammadii yuhuudda waaye. Wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun koox oo min ahlilkitaab ka mid ah, aaminuu rumeeya biladii kii unsila la soo dejiyey cala aladiina kuwii dushooda lagu soo dejiyey aamanuu rumeeyey wajha nahaari, maalinta gelinkeedii hore rumeeya, wakfuruu ku kufriya aakhirahu, maalinta gelinkeeda dambena ku kufriya yidhahdeen. Lacallahum waxay markaas mudan yihiin kuwan mu'miniinta yarjicuuna inay ka soo laabtaan, ay ka soo noqdaan. Gaalada yuhuudda waxay sameeyaan nidaamay samaynayaan, waa shirqool ay ku samaynayaan dadka inay diinta ka habaabiyaan. Waxay la ballamayaan iyaga dhexdooda isla ballamaya. Waxay dhahaan inta la dureersado ha la tago masaajidka, ha la tago sida wax rumeeye camal. Markii la dhegaysto muddo la joogo darsigii oo socda, haddana ha lasoo dureersa laga soo kacay dheh. Ama maalinta hore gelinka horaa lala joogayaa, gelinka dambena waa laga dareerayaa. Markaas waxay keenahaydeen dadkii ebel joogi jira meeshii muuminiinta ahaa oo Nabi Maxamed raacsanaa inay shakiyaan. Way dhan war nimankii wax yaqiino ahlu kitaabka ahay waa ka tageene, waxaana baysan sax ahayn. Saas inay isiir shakigaasi ku beeri lahaayeen. Marka waxay dhaheen qofka isagoo wax yaqaano aduu malehay inuu wax yaqaano, haddaba meel inta dhegaysta iska taago, xoogaa shakiyaa imaan kara. Marka waxay dhaheen maalinta gelinkooda horena rumeeya, gelinka dambena iska taagay dhaheen, si ay muuminiintu u shakiyaan uga soo noqdaan meesha. Marka waa dhibaato weyn ay samayn jireen ay ka mid tahay. Waqaalad waxay tihi daa'ifatun koox oo min ahlilkitaab ka mida, aaminuu rumeeya biladii kii, biladiida kitaabka qur-aanka waay, biladii kii unsila la dejiyey cala aladiina kuwii dushooda lagu soo dejiyey aamanuu rumeeyey wey, waa dadka muuminiinta. Wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore rumeeya, wakfuruu ku kufriya aakhirahu, gelinka dambena ku kufriyo khilaafa oomaha iska taaga. Lacallahum muuminiintu waxay mudan yihiin oo laga yaabaa yarjicuuna inay soo noqdaan. Rumaynta hadda ay rumaysan yihiin in shaki inta galo ay iska taagaan ayagona, saasaa laga yaabaa ilaah. Markii hore afkooda waxay ka sheegaan ay wax ku habaabinayeen, hadda ficil ay sameeyaan darteed ay wax ku habaabinayaan. Yahuudda dhibaatada hadda maanta adduunka ay ku hayaan markaan laga sheekaynayo 1400 ka hor oo sano ka hor waayo, waagana dhibaatadiyaa taagan. Dadka sidaasoo dhibkooda uu joogto ahay ee ilaa qur-aanka lagu sheegayo oo xadiista lagu sheegay oo waagana uu taagan yahay, aad dad leeyihiin waa walaalahayn ay leeyihin oo waa noroon yihiin oo dantaynay ka shaqayhayan. Walaa tu'minuu, weli warkooda waa socdaa. Walaa tu'minuu ha rumayna. Walaa tu'minuu waxaa isku xiran yihiin an yu'taa axadun, in amahaas u bowtisaa kuu fiican, macnuhu saas isu qaban karaan. Walaa tu'minuu ha rumayna, walaa tu'minuu ha u rumayna an yu'taa axadun, axad in la siinayo midla maakii wax la mid ah uutiitum adinka laydin siiyey oo yahuudda, wixii adinka laydin siiyey oo yahuuda wax lamida axad in la siinayo ha u rumaynina, ha u rumaynina. Ayaga dhexdooda isla hadlayaan. Aw amase yuxaajuukum ay idinkula doodayaan, inay idinka idinkula doodayaan wixii ayaga la siiyey cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa idinkula doodayaan, taas ha u rumaynina ilaa liman maahane tabiica raacay diinakum, adinka diinkiinna raacay maahane. Wixii adinka diinkiinna raacsan, macnaha waxay u jeedaan adinka waxa laydin siiyo aad haysatiin oo towreedaha ama waxyaalihii laydin tuso mucjisaadka ahaa oo ay ka mid taha malab cirka malabkii soo degan cirka laga keenayay iyo baddi usha inta lagu dhufto kala carartay, calaamaadkaas wax lamida qof la siiye ma jiray leeyihiin. Marka hadalkaas asiga ah oo waxayna wax ka fiican ma jiraan ah, adinku anagu aan isu sheegnay dheheen, laakiin dadka wax magaradka aan u sheegin, aan qarin dadka wax magaradka aan u sheegin. Macnaha dadka ilaa liman tabica diinikum waxay ka wadaan dadka annaga naga mida oo aad noo raacsan waa ku sheekay karnaa, laakiin dadka annaga aanna raacsanayn amba diintooda xoogaa aysan aad noo aad u haysanin oo xoogaa meel soko ah haddaan u sheegno Muxamed ay raacayaanay dheheen. Marka yaan runta la sheegin waayo, yaan runta la sheegin, annagu waxaan isu sheegayn dadka yaan loo sheegin waayo.
Walaa tu'minuu, ha u rumayna. Ha u rumayna iyo ha rumayna labay kala tahay. Iimaan walaa tu'minuu, iimaanka hadday laam uu daba dhacana ha u rumayna waayo, ba hadday daba dhacdana ha rumayna waayo. Ilaa liman, limantaasaa marka a ku sugan, ha u rumaynina laga wadaa. Macnaa waxa ay sheegayaan oo qur-aana lagula soo dejiyey ay leeyihiin oo qur-aankaana wax dhan u fadli badan oo Nabi Maxameda lagu soo dhiibay, waxaas ha u rumaynina waayo. Saasna waxaa dhihi kara dadka xoogaa isku kalsoon waayo, saasay leeyihiin. Walaa tu'minuu, ha u rumayna, an yu'taa, in la siinayo, axadun axad, midla maakii wax la mid ah, uutiitum, adinka laydin siiyey. Waxa adinka laydin siiyoo Towreed ah ama Injiila, kutubtaas dambo, kutubtii hore sidaaseed, qofkii axadka wixii la siiyey wax la mid aha axad la siiha ha u rumaynina. Aw amase yuxaajuukum, inuu axadka inay idinkula doodayaan kuwan mu'miniinta ahu, inay idinkula doodayaan wixii la siiyey, cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisana ay idinkula doodayaan, ha u rumaynina. Ilaa liman maahane oo runta aad u sheegaysiin, tabica raacay, diinakum, adinka diinkiinna raacay maahane. Kuwa adinka diinkiinna raacsan oo aad u yaqaana oo idin lamida waa kula sheekaysan kartiin, laakiin dad kale runta ha u sheegina waa. Ilaahay baa jumladana Ilaahay soo dhex geliyey. Quldha Nabi Maxamedow, ina alhudaa hudallaahi, waxaa ku tidhaahdaa ina alhudaa, hanuunka, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisu waay. Ciddii Ilaahay hanuuniya unbaa hanuunsamay. Adinku amba qariya amba ha qarina, hanuunku waa kii Ilaahay. Qul haddana waxaa ku tidhaahdaa ina alfadla, fadliga, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisuu ku sugan yahay. Fadliga waa dheeraadka Ilaahay qofka uu siinayo, ama nabinimo la soo dir ha ahaato, ama karaamo Ilaahay uu soo dejiye ha ahaato. Kutubkan inuu kutubta hore ka fadli badan yahay, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyadu dhan ugu fadli badan yahay, waa fadli Ilaahay uu bixiyo way. Qul waxaa ku tidhaahdaa ina alfadla biyadi illaahi, Ilaahay yaddiisuu ku sugnaaday. Yu'tii, Ilaahay waa siiyaa, hi fadliga, man duul yashaa, asagoo uu doonayo, cidda asagu downa uu fadligaa siinaya. Wallaahu Ilaahay waasicun, allihii oo waasac yahay waayo, cilmigiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa ay waasac tahay way. Caliimun, oo cilmigiisu xeeldheeryahay. Ilaahay waa waasaco, waxa uu dhiibayo fadligiisu waa waasac, awooddiisu waa waasac, cilmigiisuna waa mid u xeeldheer yahay, oo waxa uu dhiibayo cidda ku habboon waa yaqaanaa, addoomankiisa waa kala ogyahay. Yakhtasu, Ilaahay waa gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man duul ou ku gaar yeelaa, yashaa, isagu oo doonayo. Ilaahay naxariistiisa duulow u gartou ku gaar yeela baa layidhi. Naxariista gaar ahaanaduu bixinayo duulow u gartou siiyaa. Yakhtasu, Ilaahay waa gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man duul ou ku gaar yeelaya, yashaa, isagu oo doonayo. Macnaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asigaa ka dhigay nabiyaasha kii ugu fadliga badnaa, qur-aankana asigaa ka dhigay kii wixii ka horreeyey o dhan nasakhay. Wallaahu Ilaahay dulfadli, dheeraad siin allihii uu saaxiiba waayo, alcadiimi ee weyn. Dheeraad siin allihii uu saaxiiba waayo, fadliga asigaa bixiya, fadligii alcadiimi ee weynay waay, fadliga weyn Allaha bixiya. Ama wallaahu Ilaahay dulfadli, fadli allihii uu saaxiiba waayo, fadli siin oo fadli dhiib, macnaha dheeraad oo bixinayo oo qof siinayo oo dadka ay ka dheeraad siiyato, ama cilmi ama awood ama xikmad kale ee dadka ka badan tahay, dheeraadkaas Ilaahay baa dhiibay, fadligii alcadiimi ee weynaayaanay. Wa min ahli lkitaabi, weli ayagaan ku jirnaa. Wa min ahli lkitaabi, ahli kitaabka waxaa ka mid ah, man duul in ta'manhu, haddaad aaminto, biqindaarin, maal fara badan haddaad u aaminto u dhiibato, yu'addihi, gudanaya oo kuu gudaya, ilayka, adiga kuu gudaya, oo maalkiisaad ugu dhiibto kuu keenaya. Wa minhum man ah ka mid a haddana ahlu kitaabka, in ta'man, haddaad aamintohu manka, bidiinaarin, hal diinaar kaliya haddaad u aaminto, laa yu'addihi, aan kuu gudanaynin, ilayka, adiga xaggaaga aan kuu dhow oo aa ka dhib mudaysanayso. Taasaa ka midaba wey. Aayaddan waxay ku saabsan tahay laba nimoo Yuhuudda ka mid ahayd oo weliba culammada Yuhuudda ah. Nin ka midoo markii dambe uu soo islaamay, Cabdullaahi ibnu Salaama la yidhaah, ayaa nin Qurayshaha wuxuu u dhiibtay 240 owqiyo oo dahab ah. Waa maal aad u fara badan waay oo yidhi iihaa yidhi. Markuu muddo u intuusan soo islaamin waay, markuu muddo u haayo kabacdi u yimiday, waa ka dalbada, waana siiyey. Nin kaloo ka mida culammadoodana Hal diinaara nin u dhiibta heer Quraysheeda, halkii diinaara si looga qaadan la waayo. Marka ahlu kitaabka naftooda in dadkaas ay ka mid yihiin aa Ilaahay u qiraya, ayadoo weliba ninka fiican lasoo hormarinayo. Waa ninkii intaasoo boqoloo awqiyo dahaba inta loo dhiibay, muddo ka bacdi haddana sidii ayagoo taamba dhiibay waay. Cabdullaahi ibnu Salaam uu ahaa. Wa min ahli lkitaabi waxaa ka mid a man duul in ta'manhu haddaad u aaminto biqindaarin maal fara badan haddaad u aaminto, yu'addihi gudaya hi maalka ilayka adiga kuu gudaya oo isla markaas aan lagu dhibtoonayn. Wa minhum ahlu kitaabka man ah ka mid a in ta'manhu haddaad u aaminto bidiinaarin hal diinaar, laa yu'addihi aan gudaynin ilayka adiga aan kuu gudaynin, ilaa maa dumta inaad daa'imtid maahane calayhi mankaas qaa'iman xaal aad tahay mid dul taagan aad tahay, inaad ku dhegto oo aad dul taagantahay waxayga isi aad leedaha maahane aan si kale ku dhiibaynin wey. Taasaa ka mida baa leeyahy. Marka ahlu kitaabka naftooda qaar saasaa ku jiraa la leeyahay. Maxaa yeelay arrintaas maxaa u sababa marka wixii loo dhiibay in laga qaadi waayo maxaa keenay waayo? Daalika arrinkaasi haabitun waa mid sugan biannahum bisababi annahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen nimanka Yuhuudda, laysa calaynaa annaga dushayna ma ahan fil ummiyiina dadka ummiyiinta oon annaga aan ahayn. Ummiyiinta waxay u yaqaanaan intaan ayaga ahayn. Fil ummiyiina dadka ummiyiinta sabiilun wax jida annaga dushayna kuma leh, wax jida dushayna kuma leh. Waxaa waaye xoolahooda waa cuni karnaa, waa qaadan karnaa, ayagu xaqba uma leh inay xoola qaataan, xoola yeeshaan. Annagaa xaq u leh inaan xoolaha qaadanoon cunno. Maxaa yeele annaga waxaa nahabay leeyihiin Ilaahay owlaaddiis, waxaa nahabay leeyihiin axbaarullaahi baa nahay, waxaa nahay axbaartii caalimiintii kuwa Ilaahay jeclaay baa nahay, waxaan ka soo jeednaa ambiyadii, annagaa u xaqle inaan maalka qaadanoon cunay leeyihiin. Cid kaloo ku xaqle maba jirtaba, cid inay noolaato u xaqle annagaa ka jirnay aaminsan yihiin, waa isla wen yihiin. Marka xoolahooda waaba noo xalaalay joogaanba. Qaaluu waxay leeyihiin bian laysa calaynaa annaga dushayna fil ummiyiina ummiyiinta dadkaas kaleetooda annaga aan ahayn ummiyiinta sabiilun wax jida maba nugu leh, inay maalna weydiiyaan xaqba uma leho, inay maal yeeshaanna xaq uma leh, inaan maalka yeelanoon tabcanno oo waxa dadka kooda aan qaadanno annagaa xaq u leh. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan cala Allaahi Ilaahay dushiisa alkadiba, beenay kula qowlayaan. Ilaahay dushiisa waxay ku sheegayaan oy leeyihiin annagaa xaq u leh been waayo. Wahum ayaguna yaclamuuna, walxaal hum ayaguna yaclamuun ay og yihiin inay been sheegayaan, way is og yihiin. Hadalkaas way yidhahdeen. Ilaahay maanta maalka xoolaha adduunka dhan xooluhu ayay ku dhacayaan, qaabka xoolaha ay ku dhici lahaayeen farsamay u samaysteen, maalka ayagu ku socdaa, dhibaatadaasna waa ku jiraan. Maxaa yeele saanayba aaminsan yihiinba wax xoola yeelan karo annaga ahayn maba jiraba, annagaa u xaq lahayba joogaan oo inaan xoolahaas qaadano wax dembiya ka geli mayno. Marka culummadooda saasay aaminsan yihiin aa leeyihi. Daalika arrinkaas oo inay xoolaha qaataan keenina waayaan haabitun waa mid sugan biannahum bisababi annahum ayaga ay sababkooda ku sugnaaday qaaluu inay yidhaahdeen laysa calaynaa annaga dushayna fil ummiyiina sabiilun wax jida maba ku leh, wax jiday xoola nagu weydii karaan amba wax anagu aan qaadanno ayna weydii karaan maba lehay leeyihiin. Wayaquuluuna Yuhuudda waxay ku hadlayaan cala Allaahi Ilaahay dushiisa alkadiba, Ilaahay been ku sheegayaan, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogyihiin inay been sheegayaanna waa ogyihiin. Aayaddaana looga jawaabay. Ilaahay wuxuu idhi balaa iska dhaaf inaan xaq loogu lahayn man owfaa qofka oofiya bicahdihi ballankiisa oofiya oo wixii loo dhiiba iska dhiiba oo wixii la weydiisto siday ahaayeen isagoo ah u dhiiba oo wattaqaa Ilaahay ka cabsada, fa ina Allaaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa Alla ka baqaya. Ilahay kuwaas waa jecel yahaa layidhi. Hadalkoodii inuu been yaha la sheegaya. Balaa baa layidhi, arrintu saas inay tahay iska dhaafe, saas ma ahan way. Man oofaa qofka oofiya bicahdihi ballankiisa, ballanka waa xoolihii lagu dhiibto lagula ballamay way, oo wattaqaa Ilaahay ka cabsada baa layidhi, fa ina Allaaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa Alla ka baqaya Ilaahay waa jecel yahaa layidhi. Marka saay u sheegayaanu ma jirto wax beena way. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi waa isla ayaga waaye, yahuuddii weliba culimmadoodii waaye. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi Ilaahay ballankiisa kuwa iibsanaya iyo wa aymaanihim dhaaryaalkoodii hamanan lacag ku iibsanaya, hamankaasoo qaliilan yar, kuwaasi ulaa'ika laa khalaaqa nasiib lahum ayaga uma sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda uma sugnaan.
Walaa yukallimuhum ullaahu, Ilaahayna ma la hadlayo maalinta qiyaamo. Walaa yanduru, mana fiirinayo, ilayhim ayaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada il naxariis laku fiiri maayo. Walaa yusakiihim, mana dahirayo, cadaabka laga dahiri maayo. Walahum cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuujiyaalayin oo xanuun leh. Aayaddanna waxay ka hadle, waxay ahaayeen, waxay iibsan jireen kitaabka Towreedka yaqaanaa culummadu, meelihii ay tiraan ama waxay tirayaan meelo markaas ay ku qaadan rabaan, xoolo ku qaadan rabaan, oo qofaa waxay leedahay kitaabka aniga ii fiiri, waxa kitaabka hadday dhibaato igu keenayaan waxa ku qoran intaasaan ku siinaa. Marka waxa dhibaatada igu keenaya meesha ka bi'yaa la leeyahay, meeshuu ka tiraa, wuxuu ku qoraa wixii asiga danta u ahaa. Waxaasay samayn jireen. Waxay kaleetada oo ah iibsiga ka mid ah ballamadii inay Nebi Moxamed sheegaan sow yahay u sheegaan, ama kitaabkan Qur-aanka sida uu yahay tilmaantiisa inay sheegaan, waa qariyeen. Waxay u qariyaanna waxa ay haystaana ka hallaabaya. Maadaama culummadii Yuhuudda aad tihiin oo kitaabka aad taqaanin, wax kasta laydiin soo aadayo, haddii kitaabkan Qur-aanka la wada aado meeshu waa bannaanaanay, wax idinku soo laaxaa malay leeyihin. Marka dhaarti ay dhaarteen iyo ballankii ay galeen waxay ku lacag yaray ku iibsadeen baa leeyihin. Lacagtu xataa si kasta hadday u badan tahay, haddii aakhiro loo fiiriyo wax yar waayo, waxba ma noqonayso. Marka dhaartaas ballanka waaba saasoo waa kitaabkii wixii ku yiilay beeniyeen ay bedeleen waaye. Dhaaryaalkuna waa maxay? Dhaaryaalku waxaa weeye Nabi Aadam ayagoo ku dhex jira duudkiis ay ballan qaadeen oo ay dhaheen nabi alla nabiga la soo diro waa rumaynaynaa, latu'minunna bihi wala tansurunnahu, waa rumaynaynaa waana u hiilinaynaa. Ballankaas horaa jiray. Marka ballankii horay qaadeen iyo ballankii Ilaahay ay ka qaadeen, waxaasoo dhaaryaalkii ay galeen iyo ballankii qaadeen labadiiba waa baabi'iyeen. Ilaahay wuxuu idhi: ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisii hore oo ballamay, waa ballanka aayadda noo soo socoto, waid akhada allaahu miihaaqa nabiyiina, taas wahay ballanku markaasoo ahaa. Ilaahay baa la ballamay, ballankii ay galeen waa iibsadeen, iyo wa aymaanihim, dhaaryaalkoodii oo ay dhaheen nabi la soo diro, nabigaas haddii zamankeenna uu soo gaaro waan u hiili doonaa, waana rumay doonaa bay dhaheen. Arrinta sidaas kitaabkooduna waa ku qoran tahay. Hamanan qaliilan ay ku iibsadeen baa leeyihi, lacag yaray kala baxeen, wax yaroo adduunyada ay ku intifaacaan ay kala baxeen. Ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa nasiib aakhiro lahum ayaga fil aakhirati, aakhiro uma sugnaanin baa leeyihi. Aakhiro wax nasiiba kuma leh, macnaha wax wanaaga maba la kulmaayaan waay. Walaa yukallimuhum ullaahu, Ilaahayna ma la hadlayo ayaga. La hadli ma waxaa loola jeedaa markay hadalka u baahan yihiin oy naarta ku jiraan oo Ilaahayow ay leeyihiin, maba lala hadlaayaba. Hadalkooda ayadoon la maqlina laga dhigaya, ayadoon la maqlin camal ou ka dhigan yahay. Walaa yukallimuhum ullaahu, Ilaahay ma la hadlayo. Ibnu Cabaas oo maha fasira wuxuu yidhi 40 sano markii laga qadarkeeda markii laga aamusnaado aa hal mar loo jawaabaaba wy. Halkaas mar jawaabtiisina waxay noqonay: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuuni, quusta in maha laydinka bixiyo, ka quusta, mar dambana ha hadlina la leeyahay. Hadalkaas saasuu noqonaya. Marka walaa yukallimuhum ullaahu, Ilaahay ma la hadlayo. Walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walaa yusakiihim, mana dahirayo oo cadaab ka dahira maa. Ayagoo cadaabka waxoodu wata, dembigooda uu saaran yahay ay qiyaamo tegayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya oo laxaw leh, cadaab aliima bay leeyihiin aa leeyihiin. Wa inna minhum, weli waa lagu dhex jiraa, hadalkoodaa socda. Wa inna minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, la fariiqan, kooxaa ka mid ah, kooxdaasoo yalwuuna leexinaya, alsinatahum, carabadooday leexinayaan, bilkitaabi mushabbahi lkitaabi, kitaabka mid shabaha, kitaabka mid shabahay ku leexinayaanaa leeyihi, mid kitaabka shabaha, bilkitaabi mushabbahi lkitaab, kitaabka mid shabahay ku leexinayaan. Waxaa weeye meesha kitaabka saxdaa aheed waxay ku bedelayaan meesha ayagu ay qoreen, meesha ayagu ay rabeen oo danteedu ku jirtay ku leexinayaan. Litaxsabuu, inaad u malaysiin, hu midkaas ay leexiyeen, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay inaad u malaysiin daraaddeed. Wamaa huwa, kaasina ma ahaanin, min alkitaabi, kitaabka mid ka midna ma ahaanin, kitaabkana ka mid maahan. Kitaabka loo ekaysiinayaa macnaa markay akhrinayaan meesha kitaabka saxda ahayd waa ka leexinayaan, meeshay rabeen ay ku bedelayaan. Adiga marka waxaad u qabtaa meeshaan ay akhriyeen inay kitaabkooda ka mid tahay, kitaabkoodana ka mid maaha. Wa inna minhum, Wa inna minhum, ahlu kitaab waxaa ka mid ah, la fariiqan, kooxaa ka mid ah, yaluuna, kooxdaasoo yalwuuna, leexinaya, alsinatahum, carabadooday leexinayaan, akhriskay akhrinayaan waay, bilkitaabi mushabbih lkitaabi, kitaabka mid shabaha ay ku leexinayaan, mid kitaabka u eg ay ku leexinayaan oo ayaga dantoodii ah. Litaxsabuu, inaad u malaysiin, hum, midkaas ay leexiyeen, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay, inuu kitaab ka mid yahay inaad u malaysiin daraaddeedna way. Wamaa huwa, kaasna ma ahaan, min alkitaabi, kitaabka mid ka midna ma aha. Midkan ay leexinayaan kitaabka kuma jiro, ayagaa ku qora meesha. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa kaasi min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday leeyihiin. Markay hadlayaan, Ilaahay xaggiisuu nooga soo degtay leeyihiin. Wamaa huwa min cindi illaahi, wamaa huwa, mana ahaanin midkaas ay leexinayaan, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay ku hadlayaan, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, alkadiba, beenay kula hadlayaan, Allay ku been abuuran. Ilaa markay leeyihiin kitaabkay ka mid yahay amba min cindi illaahi ay leeyihiin, waa been Allah ay ku abuuranayaan waan Ilaahay u nisbaynaya, ilaahna beenaan. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba, waa markii labaad ay soo noqonay mahan. Wahum yaclamuuna, ayagoo weliba og baa leeyihin, ayagoo og. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba wahum yaclamuun, waa soo marnay, haddana mar labaadaa la soo celiyey. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allaahu alkitaaba waalxukma waalnubuwa. Tanna hadalkoodii ahaa, hadalka aayaddaani laba meeloodba waa lagu sheegaa. Nabi Ciise hadalkii ahaa, Nabi Ciise la caabudayaa, oo waxay meelaha ka sheegeen Ciise asigaa yidhah laysoo caabudo, asigaa yidhi addoomankayga noqda, asigaa yidhi, saasay yidhahdeena baa layidhi. Hadalkan waa lagu beeniyey. Waxaa la yidhi maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba waalxukma waalnubuwa. Hadal kaloo been abuur hoy dhaheen, Maxameda wuxuu yidhi aniga halay caabudo oo ha layga dambeeyo, ay dadkood ugu sheekeeyeen. Taasna daaway. Marka labada mid ay noqotaba aayaddana looga jawaabaya. Maa kaana, ma ahaanin, libasharin, bashar uma ahaanin, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay inuu siiyo basharka, alkitaaba, kitaab, iyo walxukma, xugum, iyo walnubuwata, nabinimo. Uma markaas kabacdi yaquula, ou yidhaahdo basharkaas, linnaasi, dadka uu ku yidhaahdo, kuunuu ahaada, cibaadan, addooman, lii, aniga ii ahaada, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow. Maba jirtaa, maba dhici kartaa leeyihi in qof inta la siiyo kitaab iyo nabinimo iyo xikmad inta la siiyo, ow haddana dadki yidhaha aniga halayga dambeeyo oo nabi aniga halay caabudo inuu yidhaahdo, maba ahaan baa leeyihi. Taas sax maaha. Marka warkiinna waxba kama jiraan. Maa kaana libasharin, bashar uma ahaanin, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay inuu siiyo, alkitaaba, kitaab, iyo walxukmu. Xukumkan waxaa loola jeeda xikmooyinka waaye, wixii kitaabka la socdo xikmada waaye, iyo walxukmu, xukumkaas oo xikmad ah inuu siiyo, iyo walnubuwata, nabinimo. Intaas inta laysugu daro axad oo qof bashara laysugu daro, uma markaas kabacdi yaquula, ou yidhaahdo basharkii, linnaasi, dadka uu ku yidhaahdo, kuunuu cibaadan, addooman ahaada, lii, aniga ii ahaada, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow. Maba dhici kartaa layidhi. Ilaa asigaaba la yidhi oo wixii sheegaya waxuu haayo waxa loo soo dhiibaanba aqbalaynba. Marka in saas uu yidhahdo warkaasu war jira maha layidhi. Addooman ha lay noqdo inuu yidhaahdo wax suuraaba maa. Walaakinse kuunuu ahaada adunku rabbaaniyiina, dadkaas si guud marka loola hadlaya, rabbaaniyiina, Rabbi kuwa loo nisbeeye ahaada baa layidhi. Rabbaani waxaa la yidhaha qofka rabbigiisa ka dambeeyaa la yidhaha, oo waxuu faro fartoomaya, oo waxuu ka reebo ka haraya, oo Alla ku kalsoon, oo asiga keligii caabudaya, oo asiga keligii, kaasaa rabbaani la yidhaha. Marka walaakinse kuunuu ahaada rabbaaniyiina, Rabbi kuwa loo nisbeeye ahaada oo Rabbi ka dambeeya, bimaa, bisababi maa shay sababtii ku ahaada, kuntum aad aheedeen, tucallimuuna, inaad baraysiin dadka, alkitaaba, kitaabka inaad baraysiin. Wixii aad dadka baraysiin oo inaad dadka wixii aad laba wal xataa qofka laga rabaa, wixii inuu bartana waa laga rabaa, inuu dadka sii barana waa laga rabaa. Marka waxbariddii hadda la soo hormariyey, bimaa, bisababi maa shay sababtii ku ahaada baa layidhi, kuntum aad ahaateen, tucallimuuna, inaad baraysiin, alkitaaba, kitaabka dadka inaad baraysiin, tucallimuunahu lamiirkaa ka xadfi, iyo wa bimaa, wa bisababi maa shay sababtii, kuntum aad aheedeen, tadrusuuna, inaad akhrihaysiin adunku. Adunkuna waa akhrihaysiin, dadkana waa sii baraysiin. Marka rabbaaniyiin saasa ku noqonaysiin waay. Kitaabka Ilaahay ama xikmada aad taqaaniin adunkuna akhriya, dadkana sii barawa. Rabbaaniyiin saasaa ku noqon kartiin waay. Walaakinse kuunuu ahaada rabbaaniyiina, Rabbi kuwa loo nisbeeye ahaada, bimaa bisababi maa shay sababtii kuntum adinku aad ahaateen tucallimuuna kuwa baraya humaagaba alkitaaba kitaabka baraya, kuwa dadka baraya aad ahaateen waay. Dadkaad baraysiin sababta aad ku ahaateen waxaa weeye rabbaani, dadkaad baraysiin wax alkitaaba kitaabkaad baraysiin, iyo wa bimaa wa bisababi maa kuntum aad ahaateen tadrusuuna inaad akhri tadrusuunahu ayaduna waay tadrusuuna inaad darsiyeyhaysiin ood akhrihaysiin, adunku waxaad akhrihaysiin ama dadka baraysiin, saasaa rabbaaniyin ku noqon kartiin alay Ilaahay ka dambeeya. Walaa ya'murakum waxay ku cadfan tahay maa kaana libasharin, warkii horan soo marnay, marka ma habboonadii waay. Walaa ya'murakum idin fari maayo an tattakhiduu inaad samaysatiin. Walaa ya'murakum idin fari maayo an tattakhiduu inaad samaysatiin almalaa'ikata malaa'igta iyo wannebiyiina nabiyaasha arbaaban rabbiyaal inaad ka samaysatiin, rabbiyaal inaad ka samaysatiin. Macnaha walaa ya'murukum taas waxaa weeye basharkii asiga ahaa oo la sheegay an yu'tiyahu allaahu alkitaaba in kitaab la siiyo uma habboonaa layidhi. Walaa ya'murakum inuu idin farana uma habboono waayo an tattakhiduu inaad samaysatiin inuu idin faro almalaa'ikata malaa'igta iyo wannebiyiina arbaaban rabbiyaal inaad ka samaysatiin uma habboono. Inuu idin faro yidhaha malaa'igta caabuda ama nabiyaasha caabuda inuu idin yidhaahdo, taasna bashar kama suurowdo. Aya'murukum ma idin farayaa bilkufri, ma gaalnimuu idin farayaa baa layidhi basharkaas. Aya'murukum basharku ma wuxuu idin farayaa bilkufri gaalnimo bacda id waqti bacdigeed antum adinku aad ahaateen muslimiina kuwo hoggaansama aad tihiin. Ma markaa muslimiin noqoteen kabacdi gaalnimo idin faraa baa layidhi. Taasi wax dhici kara ma. Walaa ya'murakum ma idin farayo oo uma habboono inuu idin faro an tattakhiduu inaad samaysataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannebiyiina arbaaban rabbiyaal inaad ka samaysataan. Aya'murukum istifaam waaye. Aya'murukum basharku ma waxuu idin farayaa bilkufri gaalnimo bacda id antum muslimuuna, markaa muslimiin noqoteen kabacdi mau gaalnimo idin fara baa layidhi. Marka waxa la caabudaa waa rabbi, waa keligiis, axad lala wadaaji karana ma jiro. Asigaa keligii laga dambaynaya, asagaa keligii wax la weydiisanaya. Marka sidaas waxaa loo cadcadaynaya ayaga waxay samaynayaan hallay tuugo Ciisa yidhi bay leeyihiin, mar waxay leeyihiin Ciise waa ilaah, mar ilaaha dhalay leeyihiin. Waxyaalo badanay isku qaseen, waxaasoo dhan inay been yihiina aa la sheegaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawab.